Fanaanadii hindiyadda ahayd ee loolan jiray Madhuri Jackson ayaa waxay ahayd hindida aaminsan qofku marka uu dhinto inuu dib u soo noolaanayo oo ka soo dhalan doono xaafad kale. Odayadani waxay aaminsan yihiin xukuumaddii dhacday inay dib u soo dhalan doonto.
Nin kursigiisa ilaashanaya oo hadduu doono 10 sannadood magaalada guddoomiye ka ahaayoo ku faylgaroobay ayaa idin dedejiyey.
Odayaashu waxay ahayd inay u mahadnaqaan ninkii mushaharkiisa bixiyey ee xildhibaanka ahaa, ninkaasaa mahadnaq leh.
Cuqaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa si weyn u soo dhoweeyey qaadhaanka xisbiga Waddani uu kaga qayb qaatay dhismaha cisbitaalka laga hirgelin doono magaalada Caynaba. Dhanka kale, waxay jawaab kulul ay siiyeen odayaal Caynaba ka hadlay, kuwaasi oo sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka qayb qaadatay dhismaha cisbitaalkaasi.
Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay oo aanu doonaynaa inaanu kaga hadalno dhakhtarka cusub ee Caynaba loo dhisayo, Caynaba International Hospital, oo ayaamahanba wararkiisu socdeen. Waxaa hadalkaygan isugu jiraa mahadcelin iyo waxsheeg. Dadkaagana haddaanaad waxu sheegin oo aanad wixii wax qabtay aanad u mahadcelinin, qofka aan bilaadanka u mahadceliyo Ilaahayna uma mahadceliyo. Waxaan u mahadcelinaynaa intii soo hindistay dhakhtarka in Caynaba loo dhiso gobolka Saraar, dhakhtarkaasoo muhiim u ah bulshada kala duwan. Maanta waxaan arkayay odayaasheedii iyo madax dhaqameedkii iyo waxgaradkaygii oo Caynaba ka hadlaya. Dee anigu runtii waxaan moodayey markaan sawirkooda arkay inay gobolnimada Caynaba doonayaan oo gobolnimada Caynaba u hadlayaan ee xukuumadda ku taagnayd ee ay diiday inay Caynaba gobol u ansixiso. Waxaan u mahad celinaynaa intii soo hindistay in dhakhtarkaa la dhiso, laakiinse u mahad celin mayno. Odayaashu waxay u mahad celiyeen dee wasiir aan jeebkiisa lacagi ka bixinaya qarashtoona. Xukuumadda maanta waxaa looga baahnaa inay gobolkii Sool ee burburay ee qaybi tagtay qaybta soo hadhay ay wax u qabato, laakiinse maanta lagama filaynin inay dhaleecayn dad isugu soo urursay odayaasha. Odayaasha waxaan leenahay kolley annagu odayaasheedii baa tihiin, waxgaradkaygii baa tihiin, waayeelkaygii baa tihiin, idin odhan mayno waa degdegtiin, laakiin waa la idin dedejiyey. Dee nin danle baa idin dedejiyey, nin kursigiisa ilaashanaya oo hadduu doono 10 sannadood magaalada guddoomiye ka ahaayoo ku faylgaroobay ayaa idin dedejiyey. Xisbiga Waddani maanta wuu ka qayb qaatay hawsha dhakhtarka. Tii ugu horraysayna maaha, tii ugu dambaysayna noqon mayso. Waanu ka qayb qaadanayaa dhismaha masaajidkana, dhismaha dhakhtarkana in la gebagabeeyo haddii Alla ka dhigo ka hadhi mayno. Waxaa kaloo aanu halkan uga faa'iidaysanayaa dhallinyarada gobolka Saraar inay ka qayb qaataan iftiiminta iyo qurxinta degmada Caynabo. Dadku markay contribution bixinayaan ama dhaqaale bixinayaan ama qaadhaan bixinayaan waa lasoo kala horreeyaa, mar lama wada dego. Xusbiga Waddani waa soo socday, maantana wixii uu bixinayay wuu bixiyey, tii ugu horraysana maaha. Cidina uma yeedhin xafladdana, cidina kuma soo casumin, laakiin waxaan idin leeyahay meel aan mahadcelinaydii ka baahnayn odayaasheediyow ha u mahadcelinina.
Horta waxaa la yidhi war shaydaan baa loo keenay. Odayaashu war may hayn, war shaydaan iyo wasiirra sidaan baa loo geeyey oo aan iska hubin, oo waxa lagu yidhi xisbigii Waddani mau bixin qaadhaanka. Laakiin waxaan u malaynaya iminka baraha bulshada inay ka arkeen wixii qaadhaan ahaa ee xisbiga Waddani uu bixiyey. Odayaashu waxay ahayd inay u mahadnaqaan ninkii mushaharkiisa bixiyey ee xildhibaanka ahaa, ninkaasaa mahadnaq leh. Annagaa u mahadnaqayno oo le waad mahadsan tahay, halkaad ka soo saartay Ilaahay wax sana kuu geliyo. Xisbiga Waddani $10,000 buu bixiyey. Xisbigii ugu horreeyey ee qaadhaan ka bixiya ee cusbitaalka qaadhaan gashada buu noqday. Xukuumaddana waxaanu u sheegaynaa waxba ha ku maraataynina oo ha gelina ilaylaha aan waxba idinka soo baxayn.
Shirkeygan jaraa'id wuxuu daaran yahay annagoo ku hadlayna afka xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxa weeyaan dhakhtarka cusub ee International Hospital Caynaba oo waxa weeyaan laga hirgeliyey ama laga hirgelin doono insha Allah gobolka Saraar ee Caynaba. Waxaan la arkayey dad badan oo waxa weeyaan isku sawiraya dhaqaaliha halkaa ay dad badan hindiseen ama olole ka dhiganaya. Maanta xukuumadda Muuse Bixi uu garwadeenka ka yahay waxay ahayd maanta in iyagu cusbitaalka dhisaan oo ay iyagu gacanta ku hayaan oo bulshada ku soo hirato, laakiin ma ahayn kuwii 3000 iyo 4000 ku ololan lahaa isku sawiri lahaa. Waxaan leeyahay yaan la siyaasadaynin oo yaan la waxa weeyaan la marin habaabinin guddida gacanta ku haysa Hosbitaalka ha loo daayo oo yaan lagu farfarayn.
Maanta shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay hawsha ka dhacday Caynaba iyo saxaafadaha laga qabtay hawsha dhakhtarka. Dhakhtarka marka hore Ilaahay hawlihiisa ha fududeeyo, cid kastoo ka shaqaynaysana Ilaahay ha ku garab galo. Ciddii hindisay waa soo dhawaynaynaa, ciddii wax ku taraysana dhammaantood welcome waxaanu leenahay, welcome to open hands, gacmo furan baanu kusoo dhawaynaynaa. Cid kastoo wax ka qabatana waa dhakhtar, waa dan guud, waa mid ummadoo dhan ka dhexeeya, waana mid loo baahan yahay, waana mid ka mid ah horumarinta dalka iyo dadka. Fanaanadii Hindiyadda ahayd ee loolan jiray Madhuri Jackson ayaa waxay ahayd Hindida aaminsan qofku marka uu dhinto inuu dib u soo noolaanayo oo ka soo dhalan doono xaafad kale. Odayadani waxay aaminsan yihiin xukuumaddii dhacday inay dib u soo dhalan doonto. Waxaanu leenahay waa nasiib dar. Waxaanu soo dhowaynaynaa xukuumadda dhalanaysa, waxtarka iyo waxqabadkana ummadda diyaarka ulaa ee uu hogaaminayo madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Insha Allahu kii dalka iyo dadkaba wax ka bedeli lahaa ayaanu dooraynaa, u diyaar garoobaynaa, xisbigan ina hogaaminayaa.
Shucayb Xasan Dheere, wararka Horn Cable TV.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.